Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa haatan ka taagan cabsi xooggan oo ay qabaan dadka ku dhaqan caasimadda, islamarkaana laga baqdin qabo in xaaladda Muqdisho ay la mid noqoto midii bishii Abriil ee sanadkan 2021-ka, markaasi oo Muqdisho ay ka dhaceen dagaalo looga soo horjeedo muddo kororsigii sharci darrada ahaa ay sameeyeen Farmaajo iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaa hadda caasimadda ka taagan khilaaf siyaasadeed oo xoogan, kaasoo ka dhashay boobka lagu hayo kuraasta Golaha Shacabka oo si musuq maasuq xoogan ah loo maaraynayo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen 30-kii bishii Nofembar ee tagtay waxay ku caddeeyeen inaysan raalli ka ahayn, aqbalayn, qaybna aysan ka noqon doonin boobka socda ee lagu hayo doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu diban daabinayo shacabka Soomaaliyeed, laguna burburinayo geedi socodkii nabadda iyo dowladnimada. Dadka siyaasadda oo durasa ayaa ka cabsi qaba in go'aanka mucaaradka iyo ismariwaaga taagan uu Muqdisho ku soo celin karo xaaladii ay soo martay bishii Abriil ee sanadkan 2021-ka. Halista waxa ay tahay inaan arki karno marxalad la mida midii aan aragnay bishii Abriil, waxaa sidaasi wakaalada wararka Anadolu u sheegay Rashiid Cabdi oo falanqeeya siyaasadda, isagoona tix raacaya dagaalkii Farmaajo ciidamadiisii iyo kuwa Badbaado Qaran ku dhex maray Muqdisho. Xalka waa in lagu laabtaa hanaankii doorasho ee sanadkii 2016-kii oo aan wax isbedela lagu samayn, sidoo kalena isbeddel lagu sameeya hogaanka guddiga fulinta doorashooyinka heer federaal ee FID, ayuu yidhi Rashiid. Cabdikariin Xasan Maxamed oo ah qareen ayaa sheegay in mas-uuliyadda ay saaran tahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu xaqiijiyo in Soomaaliya uusan ka dhicin dagaal. Marka aad haysato hanaan sida midkan doorashada dadban oo kale ah, waxaa mar weliba jira fursad ay ku dhacaan eedeymahan oo kale ee qiyaameynta iyo xadgudubyada, ayuu yidhi. Dhammaan saamileyda waa inay dhinac isla dhigaan danahooda, islamarkaana ay eegaan sida xaaladda Soomaaliya ay u jilicsan tahay iminka, ayna danta shacabka ka horumariyaan wax kasta oo kale. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u baahan yahay inuu hogaamiyo, uu mideeyo dhammaan dhinacyada. Si kastaba, ilawareedyo ku dhow xafiiska Rooble ayaa Sirta Media u sheegay in qaadacadda mucaaradka aysan wax ka bedelayn mowqifka Rooble, islamarkaana Rooble uu ka dambeeyo Farmaajo, wax weliba Farmaajo amrana uu diyaar u yahay inuu sameeyo, taasi oo qalqal sii gelin karta xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan midda Muqdisho oo dowladdu ay ku shaqayso. Haddii aan xal degdega la helin, islamarkaana Rooble uusan garwaaqsan in boobka uusan sii socon karin, waxay Muqdisho geli kartaa xaalad la mida tii Abriil. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno ficilada Farmaajo oo 71% ku qasbaya dhalinta inay ku biraan ururka Al-Shabaab, hooyooyinka Soomaaliyeed baa weli ilinta ka daadanaysa, kuwaasoo carruurtii ay soo koriyeen waxna ay ku soo bareen dal burbursan oo dagaallo ay ka socdaan, xilligii ay arki lahayeen miraha carruurtooda lagu dilayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si micno darra ah. Sanadkan aynu ku guda jirnay ee sii idlaanaya waxa uu ahaa mid laga diiwaangeliyey dowladda Farmaajo ficilo foolxun oo baal madow ka galay taariikhda, islamarkaana sababay in ay lumiso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Dhacdooyinkii ugu darnaa waxaa ka mida kumanaanka dhalinyaro ee loo diray dalka Eritrea, islamarkaana ilaa iyo haatan aan dalkooda dib loogu soo celin, oo dowladda Eritrea ay ku haysato lacagihii ay ku tababartay. Dilka Ikraan Tahliil Faarax oo qoyskeedu cadaalad aysan helin, islamarkaana eedeysanayaashii loo haystay dilka Ikraan Tahliil Faarax haatan ay isku soo sharaxayaan kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, iyo saddex dhalinyaro ah oo Muqdisho ay ku dileen tan iyo habeenkii Khamiista askarta bil kasta mushaar ahaan u qaadataa canshuurta shacabka laga qaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa weli ilinta ka daadanaysa, kuwaasoo carruurtii ay soo koriyeen islamarkaana wax ay soo bareen haatan ay arkayaan iyagoo si micno darro ah loogu dilayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo ku tusinaysa cadaalad darrada dowladda Farmaajo ay kula dhaqmaysa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku xasuuqayso. Wixii dhibaato ahaa ee dhacay 5-tii sane ee xukunka uu hayay Farmaajo.
Waxay ka yimaadeen dowladdiisa, kasoo bilow dhibistii Qalbidhagax ilaa iyo dilkii habeenkii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho. Mana jiro kalsooni lagu qabi karo isla nimankii dembiga galay in dowladda Farmaajo cadaaladda ay la tiigsan karto. Khubarada amniga waxay aaminsan yihiin in waxyaabaha ku qasbaya dhalinyarada inay ku biiraan Al-Shabaab ay ka mid tahay 71% ficilada dowladda, sida xariga sharci darrada ah, dilalka iyo ku-xadgudubka xuquuqdooda aasaasiga ah. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdiisu dhibaato fara badan ay ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed hal ka mid a aan fulin, islamarkaana doorashada haatan boob ku hayo, taasoo shacabka Soomaaliyeed xasuuqay dhibaataynta uu ku hayo ay la adkaysan la'yihiin, islamarkaana ay taagan yihiin "Ilaahow Farmaajo hal mar inaga wad." Dowladda Farmaajo ayaa ah mid ku caanbaxday dabargoyn aan maato iyo maskiinba loogu naxayn, burbur iyo halaag dibudhac u keena midnimadii, dib u heshiisiintii iyo dhayistii qalbiyada iyo qabyaaladda ay dagaaladu diloodeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu la fadhiisto ururka Ahlusunna Waljamaaca kadib markii ay ka soo baxeen Guriceel oo dagaal qaraar halkaasi uu ka dhacay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Ururka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta ilaa iyo shalay dhaqdhaqaaqyo hubaysan waxay ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariye ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa inoo sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay dhaqdhaqaaqyo hubaysan ka wadaan tuulooyinka Galxamur, Balibire iyo meelo kale oo aan ka fogeen deegaanka Bohol oo horey ay u joogeen. Saraakiisha ururka Ahlusunna Waljamaaca waxa ay sheegeen inay tegi doonaan meelo kale, waxayna ku micneeyeen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan nabadda iyo xasiloonida gobolka Galgaduud. Ma jirin iskahorimaad ururka Ahlusunna Waljamaaca ay kala kulantay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyada Ahlusunna Waljamaaca ay wadaan ay ku soo aadayaan xilli Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana Villa Soomaaliya kulamo xasaasiya uu ka wado. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Ilaa waradi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Maraykanka uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaare Roble in sida ugu dhaqsiyaha badan shir degdega uu u qabto golaha wadatashiga qaran. Xukuumadda Washington ayaa lagu soo waramayaa inaysan ku qanacsanayn qaabka dabacsan ee wasiirka koowaad ee dalka uu u mareynayo hanaanka doorashooyinka iyo eedeymaha la xiriira isdabamarinta iyo boobka hareeyey. Warbixinada qaar ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mid a hogaanka dowlad goboleedyada ay kasoo horjeedaan in kulanka soo socda ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaya inay u socdaalaan dibadda, ayuu yidhi qof si dhow ula shaqeeya labadaasi hogaamiye. Madaxda maamulada ayaa cadaadis xoogan wuxuu uga imaanayaa midowda musharaxiinta, kuwaasoo aada uga horyimid islamarkaana qaadacay qaabka loo maareynayo doorashooyinka golaha shacabka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.